Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhowaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aan idinkaga soo baahino janalkeenan Kulanka Wararka. Maanta oo ah maalin Jimcaha, taarikhda waxay ku beegan tahay 5-ta bisha lixaad Juun sanadka 2026. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya oo dhammaantiisba aan ku eegi doonaa xaalada guud ee magaalada Muqdisho oo xiisadihii ka taagnaa ay u muuqdaan kuwo karaarkooda uu degayo xilli faragelina shisheeye ay jiraan, iyo dowladda Soomaaliya oo tallaabooyin horumar ah u qaaday dhanka ammaanka iyo xalinta khilaafaadyadii sababay gacanka hadalka saacadihii lasoo dhaafay ka jiray magaalada Muqdisho. Haddaba xaaladda guud ee Muqdisho, ciidamo weli ku hareereysan hoyga uu Muqdisho ka degan yahay Shariif Sheekh Axmed ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo Shariif oo dhowr shuruudood ku xiraya dowladda federaalka si uu uga guuro goobta uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku amrayo inuu ka baxo. Xaaladihii ugu dambeeyey amuurahaasi, Turkiga iyo Maraykanka oo si toosa arrinta faraha ula soo galay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Macluumaadkan oo dhammaystiran ayaad goordhow daawan doontaan. Daawada, inta ka horeysa waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan ugu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeena la garay, noona sii shargaray si aan u helno saaxiib adigoo kale ah. Mahasinidiin, aynu ku bilowno. Kadib markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka guul gaartay howlgalkii militari ee ay ku samaysay hoygii uu Muqdisho ka degnaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, islamarkaana dowladda weerar iyo wadahadalba ay uga bixisay fariisimihii Khayre uu ka samaystay nawaaxiga xaafadda Barmuudo ee degmada Howlwadaaga, waxaa mar kale ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku hanjabtay in ay tallaabo la mid ah tan Khayre ay ku qaadi doonto halka uu Muqdisho ka degay, islamarkaana uu fariisinka cusub ka samaystay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in saraakiil iyo ciidamo fara badan loo diro goobta, islamarkaana la hareereeyey, laakiin Shariif ayaa ku mintidaya in uu ku geeriyoon doono isagoo aan isdhiibi doonin haddii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya isku daydo in qaab qasab ah uga saarto halka uu degan yahay. Shariif Sheekh Axmed oo habeen hore hadal jeediyey ayaa sheegay in lagu qasbayo in uu ka guuro halka uu soo degay, islamarkaana ay taasi gaf ku tahay sharafkiisa oo uu xor u yahay halka uu ka degayo magaalada Muqdisho. Shariif oo adeegsanaya hadalla u muuqda in la yaraysanayo ayaa waxa uu sheegay: "Anigu ma Xasan Sheekh ayaa ii tilmaamaya halka Muqdisho aan ka degayo, mise isagaa ii go'aamin karaa? Taasu ma aqbali karo. Askarigii xabad igu soo rida, xitaa haddaa hal baaloota haysto, waan ku ridayaa," ayuu Shariif cod dheer ku sheegay, taasoo muujinaysa halka Shariif uu taagan yahay iyo sida ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh derbiga ugu geysay. Laakiin tallaabadii ay dowladda federaalka ka qaaday hooygii Xasan Cali Kheyre uu ka soo degay degmada Howlwadaag ayaa waxa ay dowladda siisay yeedadiilo ku aadan in markaana Shariif ay ka adkaan karto, iyada oo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Banaadir ku hanjabay in saacada ay u qabteen Shariif Sheekh Axmed. Laakiin waawaan ay ku soo baxeen qaybo kala duwan oo bulshada ah iyo beesha caalamka ayaa dib u dhig ku sameeyey howlgal ay qorshaysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka beesha Mudullood ayaa kulan gaar ah la yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilli ay socdaan dadaallo lagu dejinayo xiisadda ka dhalatay isku dhacyadii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo mucaaradka Muqdisho. Sida aan ogaanay, odayaashan oo dowladda uga codsaday erga ahaan ayaa Sheekh Shariif u gudbiyey fariin la xiriirta sidii loo joojin lahaa colaadda ka dhalatay weerarkii lagu qaaday gurigiisa oo ku yaalla Mirinaayo. Odayaashan ayaa madaxweynihii hore u sheegay in dowladda ay diyaar u tahay inay joojiso tallaabooyinka militari ee ka dhanka ah gurigiisa haddii dhinacyadu ay gaaraan is-afgarad lagu xakameynayo xaaladda amni ee taagan. Waxay sidoo kale ka codsadeen in Sheekh Shariif uu ciidamadiisa ku amro xabad joojin si looga hortago isku dhacyo hor leh oo xaalad kala abuuri kara. Wararka ayaa sheegaya in ergadu ay Sheekh Shariif ka codsatay inuu ka guuro guriguu hadda ku sugan yahay ee Mirinaayo, islamarkaana uu dib ugu laabto gurigiisa kale ee ku yaala nawaaxiga Kilomitir 4, dalabkaas oo sida muuqata uu soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekha. Hase yeeshee, ilaa xoogogaala ayaa warbaahinta maxalliga u sheegay in Sheekh Shariif uu diiday dalabkaasi, isagoo ku adkaystay inuu sii joogayo halka uu hadda degan yahay. Laakiin saraakiil ciidan oo ku biiray arrintan ayaa ugu baaqay Sheekh Shariif inay laga maarmaan tahay in uu goobta ka guuro, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh uu wacad ku maray inaanay aqbali doonin inuu Sheekh Shariif halkaasi sii degnaado, dowladdana ay gacmaha ka laabato. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u arka quursi iyo in la yaraysanayo haddii uu ka guuro deegaanka, halka Madaxweyne Xasan Sheekh uu u arko khatar amni oo dowladdiisa ku soo wajahan in Shariif uu aaggaasi ciidamo ku diyaariyo, islamarkaana uu duulaan iyo qalqalgelin amni ka sameeyo magaalada Muqdisho, maadaama Xasan Sheekh uu xasuusto in xilligii doorashada ee Madaxweyne Farmaajo 2021, 2022 ay isaga deegaankaasi u ahayd fariisin militari, islamarkaana uu qayb weyn ku lahaa waxyaabihii wiiqay rabitaankii Farmaajo ee muddo kororsiga. Xasan ay u muuqato khatarihii iyo halisihii uu ka shaqaynayey in isaga loo isticmaali karo ayaa ku fara adeegaya in la aqbalo dalabaadkiisa, waana tan keentay in Xasan Cali Khayre.
Uu ka guuro deegaanka, islamarkaana lagu qasbo. Dadaaladan ayaa waxaa qayb ka ah saacadihii lasoo dhaafay safiirada dowladaha Turkiga iyo Maraykanka, kuwaasoo dhinacyada u kala dabqaadaya islamarkaana ku cadaadinaya in xaaladda la dejiyo oo wadahadal la isugu yimaado. Wafdi ka socda dowladda Turkiga oo Muqdisho soo gaaray ayaa ku biiray waawaanta, iyada oo mucaaradka qaybtooda ay dowladda Turkiga ku eedeynayaan in qalabka ciidan iyo gaadiidka dagaal ee ay ku wareejisay dowladda loo isticmaalayo weerarkooda iyo caburintooda siyaasadeed, taasoo ay sheegeen in ay dhaawacayso kaalmada uu Turkiga siiyo Soomaaliya, islamarkaana hanaan ka baxsan sida loogu talagalay loo isticmaalayo, maadaama Turkiga uu qalabkaasi ciidamada qalabka sida ugu wareejiyey la dagaalanka kooxaha argagixisada ah, laakiin ay hadda u muuqato dowladda inay u isticmaalayso arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale fulinta iyo meelmarinta waxay ugu yeereen dana shakhsiyadeed oo ay ula jeedaan damaca Madaxweyne Xasan Sheekha. Si kastaba, magaalada Muqdisho waxa ay hadda u muuqataa mid ka soo kabanaysa saacadihii lasoo dhaafay weerarkii madaafiicda ahaa ee dagaalkii koobnaa ee ka dhacay xaafadda Barmudo ee degmada Howlwadaag iyo sidoo kale dagaalkii ka dhacay aagga Miranaayo, oo labaduba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya weliba ay ciidamo ku dul hayso, inkastoo kii Khayre ay dowladda ku gacan sarraysay oo uu rabitaankeeda jid maray, halka Shariif ay u muuqato in dowladdu ay ka meermeerayso maadaama wadahadal uu socdo, Shariifna uu ku adkaystay in waddo kale aanay furnayn ilaa tiisa la yeelo, taas oo xaaladda sii adkaynaysa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u muuqda in uu saaran yahay laba cadaadis. Midu waa khatarta amni ee deegaankaasi uu uga baqayo inuu Shariif ka soo imaan karo. Midda labaadna waa mid ah in lagu eegayo siduu u maareeyey tii Xasan Cali Kheyre si lamida inuu u maareyn karo, maadaama akhris qabyaalad ay yeelan karto haddii aanu Shariif meesha ka guurin oo Xasan Cali Kheyre keligiis ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya goobtaasi ka rartay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu qorsheynayaa inuu ka qayb galo shirka Turkiga wafdiga uu soo diray uu Muqdisho ku qabanayo, islamarkaana lagu dhammaynayo khilaafaadyada u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka, inkastoo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku adkaysanayso in doorasho qofi codah dalka laga qabto oo aanay dib uga laabanaynin. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xigay idinkugu soo gudbin doona. Ila socod wanaagsan guud ahaana daawada. Intaasaan kusoo gabagabaynaya warkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo idinkala socoteen janalkeenan Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeenan laagarey, noona sii sheergarey si aanu helno saaxiiba adigoo kale ah. Mahadsanidin.